Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhowaada TV-ga barakaysan Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qalaad kasta.
Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeen oo kusoo biira bahdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo idiin soo gudbiy mar walba jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Shaani Gaabo iyo ninkeyga Shiine Gaabo. Soo dhowaada.
Mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay diin laguma dhasho ee waa la rumeeyaa. Ya iyadoo aan ku beegayno, ku aadinayno dad badan inay yidhahdaan annaga diintii aan ku dhalanay ayaanu haysanaa. Marka diin annaga waxaan idiin sheegayna inaan lagu dhalanin, waan idinkaga caddaynaynaa. Waxaan sida anaga u rumaysanaa, even xataa sida idinka u rumaysantihiin idinkaga caddaynaynaa in diin aan lagu dhalanin laakiin la rumeeyo.
Tuseen.
Duca noogu bilaabaya. Aabbow, aabahayga jannada ku jiro, waxaan kaa baryaynaa, aabbow, indhaha qalbiyada inaan nuuriso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Ameen, ameen.
Ameen.
Ameen, ameen. Mar walba waxaa dhahdaan, diintii aa ku dhalateen maxaa uga tagteen? Dadka markayna soo caayaan.
Waa saas.
War diinta aa ku dhalateen maxaa uga tagteen? Maxay ahayd diin kale u qaadanaysaan? Diinta waxay ka dhigeenba wax lagu dhasho. Bal fiiri hadda qofka duurka ku dhashay ee dadka cawaanta ay dhaleen, ma diin buu ku dhashay?
Maya, cawaanimo ku dhashay.
Marka cawaanimada inuu iska joogo miya marka weligiis uunu badbaadin miya? Waa maya. Waa inuu wax rumaysid uu helaa. Haddii uu ku dhashay cawaanimo, cawaanimo ahaana. Haddii reerkaa dab caabudaan, dabkiyaa la caabudaysaa. Haddii dhagaxyo caabudaan, dhagaxyada la caabuday. Haddii muslim ahay, muslimkaa iska tahay. Haddii Christian, Christianka kiniisadii iska tagtay. Laakiin annaga kitaabka quduuska waxaa ku qoran diin laguma dhasho ee waa inaad rumaysataa. Qofka isagoo weyn waa inuu rumaystaa. Xitaa maanta haddaan ilmo dhalno oo kiniisadda geyno, ku korino, hadhow markay weynaadaan waa ina iyaga qalbigooda Go'aan ka gaaraan.
Go'aan gaaraan.
Yaa muslimiseen oo ashaado u qabateen? Qof Soomaaliya maanta ashaado loo qabto ma jiraa? Waa maya. Waxaa lagu leeyahay hooyadii aabihii aan ugu dhalay waa ku dhashay, automatically aan ahayaa lagu leeyahay. Marka inaan waxba lagu dhalanina idin tuseynaa, waayo haddii wax lagu dhashay diintaada ninkaa daba socotay oo nebigaagii ah, asaga muxuu ku dhashay? Ma diin Islaam ku dhashay?
Weydiin doonaa.
Ya.
Ma u malaynayo saas. Waxa ogaataan, aniga Shaaniya waxaan ahaan jirnay dad muslimiin ah ahaan jirnay mar hore, ex muslims, laakiin waa ka soo tagnay. Hadda waxaan nahay masiixiyiin baan nahay. Waxaa ogaataa marka aniga markaan Soomaaliya joogay oo qur-aanka nala soo baraayay oo bulshada ay muslimiin wada tahay, waxaa arkaysaa bulshadii inay iska tahay sidaas, qofkiina sidaas u ahaanaya.
Waa iska
Waxay ka mid noqonaysaa qayb ka mid ah dabeecadda iyo dhaqanka iyo qaabka dadkay u nool yihiin. Cunug yarkaa markuu dhasho, maxaa la arkayno? Familadii kale kaasii horreeyay maxay samaynayeen? Dugsiyaa la geynaa, qur-aan waa la geynaa. Wuxuu baranayaa luqad uusan aqoonin oo kor wax kasoo xifdaya, hadhow wax kalaa lasii baraya, wixii dukalaa leeyahay kan sameeyaa la dhahaya. Qofkii wuu ku dhex korayaa, bi'adii ku dhex korayaa, wuu ku dhex weynaanayaa. Hadhow wuxuu arkaa soo meel dhex taagan.
Waa run.
Wuxuu isleeyahay waa sidan sida saxda ah, waa dadka dhan maadaama ay samaynayaan. Soomaalida waxay tirahdaa meel in laga laaya haddaa timaadid isha adna la iska ridaa. Ma aha saas inay hataa ma aha.
Isha la iska
Marka qofka waxaa ogaataa asaga mas-uul inuu ka yahay nafsadiisa. Ilaah markuu ku abuuray, wuxuu kugu abuuray caqli uu kula abuuray oo kaaga duway xayawaanada kale. Caqligaas wuxuu kugu abuuray waxay tahay adiga isaga inaad ku garato, caqligaaga inaad isticmaasho si aad u fahamtid Ilaah ku abuuray kan uu yahay iyo muxuu kaa rabaa iyo maxaa idinka dhexeeya adiga isaga, sababta ku abuuray, sababta af kugu sameeyey, dhigaha kugu sameeyey, dhaha kugu yeelay, wadna kugu xiray, maxay tahay sababta? Waxaa ka dambe inaad adiga raadisid. Laakiin inaad tirahdid maa aniga waan dhashayo, waxaan arkay anoo sidaan iska. Dad badanaa weydiiyaan, waxay idhahdaa goormee muslim noqotay? Waa ku dhashay ku leeyahay.
Waa ku dhashay.
Ma garanaysaa goortii adiga shahaada lagu qabtay oo muslim noqday maanta dhehaysid? Maya uu leeyahay, waaba iska ahaaba, ma u baahniba. Weligiis muusan qiranina shahaadada, laakiin waa laga yaabaa inuu afkiisa iska tiraahdo. Laakiin waxaa la rabaa go'aan qofka inuu gaaro. Go'aankan adiga maa gaartay ayaa hadhow Ilaah ku leeyahay, ku weydiinaya. Hadhow waxaa leedahay maya, dadkaygii, awowgaygii, ayadeedii waxay dhan way iska ahaayeen.
Aan ka dhaxlay.
Waxaa ogaataa marka awowgaagii hore, kan afraad ama kan shanaad, inuu ahaa minaan waxba qorin, minaan waxba akhrin intooda badan. Qof aan waxba aqoonin, waxba akhrin karin, waxbana qori karin baa ka dhaxashay waxaad adiga aad rumaysan tahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa, kuula talinayaa inaad dib ugu fiirsid wax adiga aad rumaysan tahay, ma saxba mise waa qalad. Waqtigan hadda la joogo waa waqtiga information time baa la yidhahdaa. Wax walba oo aad baarto waa heli karaysa adoon wadaad u tegin baa waxaad tegi kartaa maxaa la yidhahdaa, internetka geli kartaa, dad kaleeta hab kale wax weydiin kartaa, waxaa ogaanaysaa wax walba adiga aad raadinaysid sida ay yihiin. Marka Shaaniya haddaa waxay idin tiri qofka hadduu weyn yahay, xataa haddii uu masiixi noqonayo, waa inuu asaga qirtaa. Qof ku dhalan kara masiixiyadda Maba jirtaba.
Ma jiro.
Saas annaga maadaama ay tahay teena oo ka soo horeysay islaamka, oo adna lagu yiri waa inaa aamintaa kitaabyadii hore oo dhanba, waa ahlu kitaab baa la yidhahdaa, waxay rumaysan yihiin rumee. Sida aniga aaminsanaan kuu sheegaynaa, qaabka tan adiga aaminsantaa ugu duwan tahayna anaa hadda idin sheegaya. Waxaa noo akhrisaa, Shaaniya, Yoxana 3:1 ilaa 7.
Sax, waxaa ku qoran: waxaa jira nin ka mid ahaa Farisiintii oo la oran jiray Nicodemus.
Nicodemus.
Oo Yuhuudda taliye u ahaa. Isagu habeenkii ayuu u yimid Ciise, wuxuuna ku yidhi, "Macallimow, waanu ognahay inaad tahay macallin ka yimid Ilaah, waayo nina ma samayn karo calaamooyinkan aad samaynayso oo aad maxaa aad samaynayso haddaana Ilaah la jirin." Ciise ayaa ugu jawaabay oo ku yiri, "Runtii, runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kala dhalan boqortooyada Ilaah arki kari maayo." Nicodemus wuxuu ku yiri, "Sidee baan nin mar kale u dhalan karaa isagoo duq ah? Miyuu mar kale uurkii hooyadii geli karaa oo ka dhalan karaa?" Ciise ayaa baa ugu jawaabay oo ku yiri, "Runtii, runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruuxa iyo boqortooyadii biyo iyo ruuxa, boqortooyadii Ilaah geli kari maayo." Wow, Ilaah meesha wuxuu noo sheegayaa maxay? Rabbi Ciise Masiix ninkana u yimid, wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan Masiixi noqdo." Wuxuu leeyahay Rabbigana qofku waa inuu dib u dhashaa. Ninkan waa nin waayeela, nin weyn ah waay, madaxna ah. Wuxuu leeyahay, "Ma caloosha hooyada inta la geliy baa lay dhalay?" Because dhalmo markay maqlaan dadkan calooshii in la galo lagu soo baxaaya lay aaminsan yihiin, mataqaa isku tagay aaminsan yihiin, cunuga soo baxaya aaminsan yihiin.
Waxaan u maleynayaa
Ma qof weyn baa inta caloosha hooyadii ku noqdo baa dib loo dhalayaa? Mayuu yiri Rabbiga, waa ina xagga ruuxda iyo xagga runta aa ka dhalataa. Marka Rabbiga xaggiisa waa inaa ka dhalataa, waa inaa born again Christian af English lagu dhahaa. Waa dhalashada labaad ayaa la yidhaha, dhalashada ruuxiyanka ayaa la yidhaha. Waa qofku markuu Rabbiga aqbalo, uu dhaho, "Rabbiyo, maanta ayaan kuu toobadkeenaya," markaa tirahay, markaas waay markaad dib u dhalatay. Maalintaa wixii ka dambeeya waxaa noqonaya caruurtii Ilaahay oo aan xagga jirka ka dhalan, laakiin xagga ruuxda ayaa ka dhalatay.
Amiin.
Ilaahay jannada kugu bishaarayna, caruurtii Ilaah baa noqonaysa, gabadhii wiilkii Ilaaha noqonaysa, boqortooyadana waa lagugu soo dhaweynaya. Laakiin waa markaad dib u dhalatid, waa markaa ogolaatay inaad dib u dhalatid. Laakiin hooyaday aabahay waxaanay caabudaya, waa iska caabudaya, dhagaxanaa la raaci jira, dhagaxanaa iska raacaya. Hooyo aabba haddii la raacaya, nebigaaga hooyadiis aabihiis muxuu ahaayeen? Ma Muslim bay ahaayeen mise Masiixi bay ahaayeen?
Shaaniya, Taasaan hadda rabnaaba inaan taabanaba, moogtaa. Marka annaga waxaana weydiisaan oo aad tidhaahdaan aabbihiina hooyadiin jidkay raaceen ama waalidiintiinii baa ka tagteen. Su-aasha Shaaniya hadda idin weydiinaysa waxay tahay, nebiga adiga ah hadda raacaysid, aabbihiisa hooyadiis ma sida asaga uu ahaa bay ahaayeen? Asaga ma kaga dayday?
May.
Hooyadiis aabihiis ma kaga dayday waxay aaminsanaayeen? Waxay ogaataa hooyadiis aabihiis inay ahaayeen kuwa sanamyada caabuda, Ilaah maysan aqoonin. Isaga marka hadda maxaa ku tilmaantaan inuu yahay Muslim, inuu yahay oo maaragtay diin idinkeena diin a haystaan, oo anaga ana weydiinaysaan maxaa diinta awowayaashiina aa u raaci weydeen?
Aa u raaci.
Muxuu asaga diinta awowayaashiisa u raaci waayey?
Iyo aabihiis hooyadiis muxuu raaci waayey?
iyo aabihiis hooyadiis Muxuu raaci waayey? Waxaan inoo akhrinayaa maaragtay Yes, xadiiskan akhrinayaa.
Saxiix Muslim.
Saxiix Muslim 203 waxaa ku qoran, waxaa laga wariyey Anas inuu yiri nebiga rasuulkii nina u imaaday oo weydiiyey, su'aal weydiiyey. Nin baa yiri, "Rasuulkii Allow, aaway aabbahay?" Wuxuu ku yidhi, "Naarta dhexdeeda." Markii uu ka sii jeestay oo ninkii quursaday oo naxay oo baxay, ayuu u yeeray oo ku yidhi, "Aabbahay iyo aabbahaa waxay ku sugan yihiin naarta."
Waa Nebi Maxamedaa dhahay.
Ha.
Aabbahay.
Aabbahay iyo aabbahaaba naarta ku sugan yihiin. Muxuu ka wadaana? Ma aha aniga saa ahay camal iyo adiga saa tahay, ma aha muslimiin ma ahayn, waxay ahaayeen gaalo. Aabbihiis hooyihiis waxay ahaayeen si asa ka wada waa mogtahay.
Ha, suu sheegay.
Waxay ahaayeen dad aan rumaysnayn wax aniga rumaysanahay.
Sanabka caabuda.
Marka Maxamed marka aan fiirino, tusaale waayan waxaan soo qaadan doono. Muxuu caabudayay aabbihiis iyo hooyadiis? Waxay caabudayeen sanamyo. Awowgiis iyo awowgiis kale maxay caabudayeen? Sanamyo. Awowgiis awowgiis kale maxay caabudayeen? Sanamyo. Marka maxaa u dhihi weyseen Maxamed nebiga muxuu aabbihiis hooyadiis u raaci waayey, oo annaga noo weydiinaysa oo dhahaysaan maxaa u aamini weydeen, maxaa la yidhaha awowayaashiina waxyaaba ay rumaysan yihiin? Adna waxaan ku leeyahay, awowgaa iyo awowgaa haddii uusan caqli iyo garaasho lahayn, sida asaga uu yahay miya ahaanaysaa? Sida nebiga laftigii uu yiriba, awalow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun.
Ha, macnaheedu sheeg.
Waxa waa haddii aawayaashiina iyo aabayaashiina aysan caqli iyo garasho aysan lahayn oo aysan fahamsanayn waxba, miyaa iska raacaysaan?
Miyaa iska raacaysa?
Marka adiga ma iska raacaysaa? Marka group iska socday oo nebiga ma raacin aabihiis iyo awowgiis iyo awowayaashiis ma raacine, wax kaloo la imaadee, ma adiga garashadaada iyo fahamkaaga ku raadisid jidka saxda ah? Intaas keliya kuma harayna, aabihiis u ahaa kaas, hooyadiisaan u imaanaynaa. Saxiix Muslim 976 waxa uu Abu Hureyra wariyey oo uu ka wariyey inuu yiri rasuulku wuxuu yiri, "Waxaan Eebbe ka baryey inaan u dembi dhaafo, waxaan hooyaday, waxaan Eebbe u baryey inaan u dembi dhaafo, u duceeyo hooyaday," buu yiri, oo dhimatay, qabrigeedii agmaraaya dadka yiraahdaan.
Balse igama ogolaanin.
Ilaah wuu ka diiday.
Ilaah wuu ka diiday. Waxaana ka warsaday inuu ii idmo inaan soo booqdo qabrigeeda, wuuna ii ogol, wuuna ii idmay. Qabriga waa soo booqan kartaa, laakiin muu ducayn kartid.
Ma ducin karti hooyadiis.
Maxay caddaynaysaa? Waa hooyadiis. Aabihiin waxaa dhahna naartu ku jiraa.
Aabihiin cadaab ku jiraa.
Tan haddaan loo ducayn karin, iyada naarta ku jirtaa waa micnaheeda.
Saasuu ka wadaa.
Marka aabbihiis iyo hooyadiisba kuma uusan dayanin isaga, waayo adiga aabbaha iyo hooyada ugu dayanaysaa.
Bal taas waa su'aal wanaagsan.
Marka annagana maxaa ugu dayanaynaa aabbaheen iyo hooyadeen? Waayo aniga caqligaan leeyahay, aabbahay iyo hooyadeen caqli kale leeyihiin, garasho kale leeyihiin, faham kale leeyihiin. Adiga waa inaad fahamtaa Ilaaha runta ah kan uu yahay, Ilaaha dhabta ah kan uu yahay inaad garatid waaye, Ilaaha xaqa ah kan uu yahay inaad garatid waaye. Ilaahana waxaa lagu gartaa sifooyinkiisa. Haddii lagu sheego waa inaad garataa. Ma aha nin dhahaya aabbahay iyo hooyadeen naarta ku jiraan.
Naarta ku jiraan.
Inaad raacdid ma aha. Waxaa la rabaa inaad raacdo kan saxda ah ee ku dhahayo maaragtay aabbaha iyo hooyada aniga aawaday ayay ku badbaadayaan, adiga aawada ayay ku badbaadayaan. Waxaa la yidhahdaa rumayso hadalka Ilaah Ciise Masiix, reerkaaga dhan waa badbaadayaan.
Waa Badbaadan, aamiin. Waa Ilaah.
Ducadaaday ku badbaadayaan. U duceey dadkaaga oo dhanba. Marka laakiin jidka qaldan ay ku socdaan waa iska dabagalaa jidkooda, waayo iyagaan aniga macnaha ka sugaya wax walbaba. Waayo dad badan hadda jira oo Soomaali ah oo iska socda oo iska raacay islaamnimada, laakiin islaan dhan wax xaq waxba ku lahayn, waayo waxay ugu dhex jiraan cabsi ay ka cabsanayaan wax kaga iman doona bulshada dhinaceeda kale. Waayo waxaa la yidhi haddaa ka baxdo gruubkan ay ku jirto oo diinta ah, waa lagu dilaya. Dilkaas wuu ka cabsanayaa. Wuxuu kaloo ka cabsanayaa in familkii ay faquuqaan oo ka bixiyaan maaragtay nabadii uu ku haystay iyo maaragtay xuquuqdii uu ku lahaa bulshada dhexdeeda ayuu weynayaa. Marka intaasoo dhan si uusan u luminin, magaca ayuu iska wataa, wuu iska ahaanayaa, laakiin qalbigiisa ma joogo. Ilaahna wuxuu daalacdaa oo rabaa qalbiga. Qalbigaaga Ilaah ma usoo jeedaa? Hadduusan usoo jeedin, waxaa tahay waxa waaye qof aan Ilaah aqoonin. Qalbigaaga daahir ma yahay oo Ilaah ma haystaa? Waa Ilaah waa haystaa. Marka walaalahaygo, ha iska daba soconno quruumo socday, ha iska daba soconno dad iska socday, ha iska aqbalina qof wuxuu kuu keenay, laakiin adiga doondoon jidka runta ah. Kitaabka waxaa ku qoran kii walba oo raadiyaa waa helaya, kii walba oo gargaraacana waa laga furayaa, ya kii raadiyaana wuu helayaa.
Aamiin.
Ya marka doondoona, raadiya, gargaraaca, raadiya Ilaah runtaa meesha u jooga. Ilaahna wuxuu yidhi kii walba oo iga doondoonaa qalbigiisa oo dhan iyo fikirkiisa iyo maankiisa oo i raadiyaa wuu i helayaa, anagoo isku muujinayaa, waana barakaynaya, waana badbaadinayaa.
Aamiin.
Ilahaas runta ah waa joogaa.
Amiin. Amiin.
Marka Ilahaas runta ah rumeeya.
Sax, Ilaahaas runta ah oo Shiino noo sheegay oo maxay kitaabka quduuskana ku qoran ma aha Ilaaha Muslimka ay aaminsan yihiin, ma aha. Taasaa idiin haya. Ilaaha runta ah ma aha Allah, si inuuna ahayn Allah maanta idin tusaya. Hadda wuxuu Shiino noo akhriyey saxiixeynka, Saxiixil Muslim ayuu noo akhriyey, laba nambar uu noo akhriyey, laba saxiix uu noo akhriyey. Waa saxiixeyn, ma aha xitaa daciif, waa wixii Maxamed laga wariyey oo run ah waay. Qof sunni haddaa taa waad aaminsan tahay. Waxaa ku qoran aabihiis inuu cadaabka dhex fadhiyo, waxaa ku qoran in hooyadiis in loo diiday in dembigeeda la dhaafay, iyadana cadaabka ay ku jirto. Asaa sheegay, maaniga ma sheegin, kitaabkaasay ku qoran tahay oo adiga aaminsan tahay, xadiiskaaga saxiixeynkay ku qoran tahay. Waxaa ogaataa Maxamed aabihiis uu leeyahay cadaabka ku jiraa uu leeyahay. Aabihiis iyo ciddii oo dhan waxay aaminsanaayeen Ilaah oo Allah la dhaho sanab ah. Waxaa ku ogaataa Aabaha magaciisa ku ogaada.
Aabaha magaciisa la dhahayo.
Waxaa ogaataa aabaha la leeyahay cadaabku dhex fadhiya waxaa la dhahaa addoonkii Allah baa la dhahaa. Fiiriya walaalayaal, Cabdullaahi ayaa la dhahaa addoonka Allah.
Cabdullaahi.
Dadku waxay dhahaan magacaasuu Allah ugu jecel yahay. Magacaas hadduu ugu jecel yahay Allah lagu sheegayo Allah lagu sheega, waxaa ogaataa inuu yahay sanabkii, because Maxamed wuxuu sheegay aabihiis inuu ahaa sanabka caabudi jiray.
Naarta ku jiri lahayn ka magacaas qaba.
Asagana waxaa la addoonkii Allah la dhahaa. Sanabkana waxaa la dhahaya Allah. Sanabyadii Kacbada yaallo ka mid yahay. Waxaa yaala 360 dhagax ayaa yaala. Mid ka mid a waxaa la dhihi jiray Allah. Saddex gabdhood oo dhalay waxaa la dhahaa Lata, Manata, Alcuza. Ayadaha shaydaanka waa taqaanaan oo si fiican aa u garanaysaa. Lata, Manata, Alcuza la dhahaayo. Kuwaas saddexdaas gabdhood kii dhalay ayaa la dhahaa Allah. Kaas ayuu wuxuu u tagay Cabdulmudalib, Maxamed aabihiis awoogiis ayaa u tagay. Markaas wuxuu yiri wiilalaan rabaa isi, haddaa mid dhalo midaan kuu qalaaya. Wiilashii wiilal badanuu helay. Markuu helay wuu u qori tuuray, Cabdulaahi ku dhacay oo laga wada addoonkii Allah. Bal fiiriya yaabka meesha ka socdo. Cabdulaahi marka la rabay in la gowraco, lasoo kaxeeyo, ayaa waxaa arkay naag faaliso u geeyey. Markaas wuxuu yiri wiilkaygan ayaa qori tuurka ku dhacay, waa lasoo qalaa, waxaan u qalaa Allah oo laga wada sanab. Walaalayaal, si fiican u dhegeysta, anaga ma sheegin, xadiiskiina ku qoran tahay, Qur-aankiina ku qoran tahay. 360 dhagax oo mid ka mid a Allah la dhahayo. Maxamed aabihiis iyo ciddooda kay caabudayeen waay oo Cabdullaahi loo bixiy addoonka Allah. Markaas waxay tiri meeqa neefaa qasha aa siisaan qof markaa kama ahaan u dishaan dadkiina Qurayshta, ninka ragga ah meeqaa laga bixiyaa? Markaasaa la dhahay diyada ninka ragga ah waxaa waaye dhaha 20 geel. 20kii geel iyo gabadh waxay tiri naagtii faalisada ahayd, faalisa waaya, maaha Ilaahay. Waxaa idiin sheegaya Loo wado wiilka loo qalin rabana waa sanab. Ya, oo la dhaho Allah la dhahaa, Allah, Cabdullaahi.
Waa Allah, Allah, Cabdullah, meesha loogu magac daray. Loogu magac dari doonaa.
Adoonkii baa la dhahaaba Cabdullaahi.
Dhahaa.
Adoonkii Allah la dhahaa. So marka in la qalaa la rabaa. Marka waxay tiri 20-kii geel iyo wiilkaa loo qori tuuray, wuxuu ku dhacay haddana wiilkii, haddana 20 kale ku daray, tiri diye la gudayo camal.
Ilaa 100 la gaarsiiyo.
Mar kasta waxaa laga wadaa 20-ka lagu daraayo.
Dhacay. Cabdullaahi ku dhacay.
Waa loo qori tuuray, haddana waa la gudaya, naftiisa ayaa lagu badbaadin rabaa.
La badbaadinaya.
20 geelaa lagu, markii 100 la gaaray ayuu Cabdulaahi kuma dhicin, wuxuu ku dhacay geeli. 100-kii geela inta la kiciyay Allah loo gowracay. Sidaasaa marka 100-ka loogu badbaadiy. Xitaa maanta markaa dhis aniga waxaa nin boqolo Naagtana waa 50 adhisan qur-aanka xitaa ay ku jirto, naagta 50 100-ka geela waxay ku imaatay Maxamed aabihiisaa lagu badbaadiyey, naag faalisaa keentay.
Boqolo ah. 100 geel baa laga bixiyaa. Waa hadal wanaagsan.
Ilaaha runta ma keenin. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ilaaha runta, ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub.
Waa saas.
Ma aha ilaaha Allah la dhahaayo, ma aha kan Maxamed aabihiis ee caabudayo oo leeyahay aabbahay cadaabku dhex fadhiyaa, awowgay cadaabku dhex fadhiyaa, hooyadii sidoo kale. Ma aha ilaaha runta. Wuxuu rabaa dadka dhan inuu jannada keenuu rabaa. Ilaaha runta ma aha maxayd kaas ee Carabta ay aaminsanaayeen dhagaxa. Ilaah waa Ilaah Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Haddaa rabtaan maanta inaad toobad keentaan, ilaaha runta waa inaad qaadataan, waa inaad ka toobad keentaan si aad u heshaan jannada, aa u heshaan oo jidka jannada u heshaan, ilaah runtana aa u caabudaan. Marka ilaah runta magaciisa waxa weeyaan Ilaah Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Wuxuu noo soo diray ereygiisa Ciise Masiix, isku talaabta ku dhintay, dhimashada ka sara kacay. Ma doonaysaa maanta marka inaad toobad keentid oo ilaah runta u imaato oo kasoo tagtid ilaaha beenbeenta ah oo magaca le laga sheegay ilaah laga dhigayo ilaah run ahayn? Waxaad samaysaa toobadkeena, waxaa akhrisaa ducadan iga daba akhri. Waxaad tiraa: "Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan ku toobadkeenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qaranaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin." Ducada haddaa ku ducaysata, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wiilasheedii, gabdhahayga iyo toobadkeena ayaa tihiin, ku soo dhawaada boqortooyada Ilaahay." Farxad maanta malaa'igaha iyo Ilaahay ayaa kuu dabaaldegaya. Kitaabka jannada lagugu qoray.
Amiin.
Dembigaagii oo dhan waa la mayray.
Amiin.
Ilaahayna wuu kugu faraxsan yahay, adigana farax oo reerey. Maanta waa maalinta dib u dhalatay. Taariikhda meel ku qoro dhalashada labaad ee aan ka sheekeynayna cashirka. Inta ducadan iga daba akhrisoo dhan, maanta waa maalinta dib u dhalatay. Xagga ruuxda ayaad ka dhalatay, xagga jirka maaha. Jirka maalinta hooyadaa ku dhashaa ka dhalatay, laakiin ruuxiyan ayaa ka dhalatay. Caruurta Ilaah ayaa noqoto xagga ruuxda, ma aha xagga jirka. Ilaahay naagama aroosay, ilmana kama dhale, laakiin markaa isku dhiibtid xaggiisaa ka dhalatay.
Amiin.
Waxaana ku bishaaraysataa jannada, dembi dhaafna waa heshay. Kusoo dhawa boqortooyada Ilaah. Nambarka halkaa ku yaala naga soo wac walaalo. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Yaa soo dhawaada. Sax. Sax waay.
Yes, kuwaas.
Yaa waxaan ka hadlaynaa wax waa ogaada inaan diin lagu dhalanin, laakiin la rumaysto. Tusaale idin soo siinay oo ku saabsanaa qayb ka mid ahayd annaga inaan ka soo tagnay ma ku dhalanin annaga, nebigaaga inuusan ku dhalanin diinta aabihiis iyo hooyadiis iyo awowayaashiisa. Haddana waxaa idin sheegayaa Shaaniya ay idin sheegaysay hadda oo ay dhegaysay Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Markay leedahay Ibraahim, ka waran xaaladiisa? Ibraahim wuxuu ahaa familkiisa iyo dadkiisa dhan waxay ahaayeen kuwo sanamyada caabuda ayay ahaayeen.
Sanabiya iyagana caabudi jireen.
Sanamyay caabudi jireen. Sanamyaday caabudi jireen miyuu la caabudayey? Maya, waa uu ka soo tegey. Haddaba Ibraahim miyaa lagu eedayna oo la dhahaya maxaa familkaagii wixii aaminsanaa waa aaminsanaa weysay?
Looga soo tagtay.
Maya. Laakiinse muxuu helayna Ibraahim? Wuxuu helay waxa annaga aan helnay.
Nimcada Ilaah.
Wuxuu helay nimcadii Ilaah, wuxuu helay, Shaaniya, ereygii Ilaah.
Ereyga Ilaah waa helay.
Annaga yaana badbaadiyey? Ereygii Ilaah baan ku badbaadin Ciise Masiix.
Ereyga.
Isagana wuxuu ku badbaaday ereygii Ilaah, Ciise Masiix ayuu ku badbaaday. Waayo waatan la leeyahay Ibraahim waa uu ku reereeyey markuu aniga maaragtay arkay. Waayo waa hadalkii Ilaah ayuu maqlay oo gartay. Fiiri, Bilowgii 12:1 ilaa 5 waxaa ku qoran Rabbiga wuxuu Ibraahim ku yiri, waa ereygiisii.
Amiin.
Waa hadalka Ilaah. Anaga waxaan nirahnaa kalaamullah.
Toos oo la
Hadalka Ilaah waa Ciise Masiix. Hadalka Ilaah waa Ciise Masiix. Hadalka Ilaah ee hadlaayo waxa waaye waa sida uu ogaada toosana ula hadlay.
Toos oo la hadla, mala ceejin, malag looma soo dirin.
Maya, Ilaahaba la hadlayba.
Ilaah waa.
Wuxuu ku yiri baa lagu leeyahay, fiiri marka, ka tag waddankaaga iyo xigaalkaaga iyo reerka aabbahaaga oo dalka aan ku tusi doono u kac. Hadalka Ilaah baa sidaa yiri marka. Hadalka Ilaah muusan dhihin aabbaha iyo hooyadaa iyo xigaaladaada iyo dadkaaga waxay aaminsan yihiin iskala joog, waxaase aaminsan tahay. Maya. Adigana hadda waxaa laga yaabaa in Ilaahay qalbigaaga uu soo gelinaya Shiine Shaani halkaana fadhiyaano oo idin wacdinayaan, ereyga Ilaah idin soo gaarsiinayaan. Ereygan kula hadlayno ma aha ereyadeenna, waa ereyada Ilaah oo aan leenahay rumaysta ereyga Ilaah aa badbaadaane. Marka adiga ereyga Ilaah markaa rumaysato, ogaaw sidaadii hore ma ahaanaysid. Waa ka soo tegaysaa kuwa mugdiga ku jira ee qaldan, waxaa noqonaysaa kuwa Ilaah. Marka Ilaah markuu kaa soo kaxeeyo meel, ha u malaynin inuu meel cidlo ku geynayo. Adiga kuu ballanqaadaya ballanqaadyo wanaagsan.
Barwaaqayna.
Adigoo dunida intaad joogtid Aakhirana wuxuu leeyahay meesha aniga aan joogo ayaa ila joogaysaan. Bal u fiirso marka. Aayad labaad waxay leedahay oo quruun weyn baan kaa dhigi doonaa. Ogaaw, markaas iyadaa wuxuu qabaa xaas, xaaskiisii asaga waxba iskuma dhalin.
Waana isla duqoobeen.
Waana isla duqoob, waa isla joogaan. Waxa waa arrimo yaab leh. War ka soo tag dadkaagii iyo xigaalkaagii iyo asxaabtaadii iyo waxaaga dhan, gurigaagii iyo wax dhan ka soo tag.
Dalkaaga, yes, yeah.
Hadalka Ilaah saas dhahay, Ilaah baa saasaa ku dhahay, hadalkiisana u sheegaya. Oo qurun weyn baan kaa dhigi doonaa baa layidhi. Oo waan ku barakayn doonaa. Hadalkaas adna kuu yaal, qof weyn buu kaa dhigi doonaa kuwiisa ah.
Wuuna ku barakayna.
Waxa ugu weyn waxay noqonaysaa markuu Ilaah uu ku dhahayo waxaad noqonaysaan caruurtayda, waxaan ku yeeri doonaa ilmahaygii, maxaa la yirahdaa, gabadhaydii iyo wiilkaygiiba ahaan doontaan. Wax ka weyn ma laha. Marka lagugu yeero ka waran waxaan ilmihii Ilaah. Marka lagu yeero ka waran boqorka ilmihiisi inaad tahay.
Amiin.
Quruun quduusa inaad tihiin.
Hallelujah.
Yaa boqortooyada idinka inaad leedihiin, dhaxal u leedihiin. Waay boqortooyada waa meesha Ilaahay wuxuu asaga dhaxal u leeyahay oo asaga leeyahay idin dhaxal u leedihiin. Qurun weyn baa ka dhigi doonaa oo waan ku barakayn doonaa baa layidhi. Kabacdina magacaagana waan weynayn doonaa oo waxaad noqon doontaa barako.
Barako.
Taasna aday ku taallaa hadda. Hadduu Ilaah uu kaaga yeerayo mugdiga oo Islaamka uu kaaga yeerayo ku dhahay jid qaldan waay, ka soo tag oo aniga ii kaalay, ka soo tag waddankaaga, waddanka ka soo tag maaha waxa hadda waxa waa meeshaad joogtid waxay aaminsan yihiin dadkaaga Waxay aaminsan yihiin wax sax maahane.
Dadka ku dhex jirtid. Aamin.
Ka soo bax hadduu Ilaah ku yidhaahdo oo hadalkiisii aa maqashid, wuxuu ku leeyahay qof weyn baan kaa dhigi doonaa, waan ku barakayn doonaa, magacaagana waa weynayn doonaa oo waxaad noqon doontaa barako. Waan barakayn doonaa kuwa kuu duceeyo, kan ku habaarana waan habaari doonaa, oo qabiilooyinka dhulka oo dhammuna adiga kuu barakoobi doonaan oo magacaas. Markaasaa Ibraahim tegey. Ibraahim halkii oo maqla marka. Hadda hadalka ma maqlaysaa marka hadda?
Markaas saaxiibkii Ilaahaba loogu yeero, wuu rumaystay.
Ibraahim waxaa la yidhi waa uu rumaystay, wuu aqbalay, waxaa loogu yeeray saaxiibkii Ilaah.
Saaxiibka Ilaahay, wow.
Hadalka agtaadu yaallaa hadda.
Maxaa ka fiican saaxiibka Ilaah?
Kitaabka waxaa ku qoran afkaaga ka qiro, qalbigana ka rumays. Ereyga wuu ku ag yaallaa hadda, ereyga rumaysadka ah, inaad rumaysto ereyga Ilaah.
Ducadii idiin soo diray.
Ma doonaysaa marka hadda intaan rumaysanin? Marka hadalladan aad maqashaan waa inay macnaha maskaxdaada galaan, ay ka shaqaysiiyaan. Rumee, afka ka rumee, qalbigana ka qiro, qalbiga ka qiro, afkana ka rumee in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Waa badbaadaysaa.
Yeah, afkaa laga qaranaa, qalbigaa laga rumaysanaya.
Mana ceebooweysid. Waa saas.
Qalbiga ka rumaysa, afkana ka qira weeyaan.
Ya Ibraahim wuu tegey, wuu aqbalay. Sidii Rabbigu ku yiri ayuu yeelay. Luudna waa uu raacay Ibraahim. 75 sannadood buu jiray markuu maarata Haaraan meesha la yiraahdo uu ka tegey. Arkaysaa? Markuu ka tagay Haaraan meeqa sano jiraa? 75 sano. Ya no, 75 sano ayuu jiray, saas waa ahaa. Abrahamna wuxuu kaxay naagtiisii Saaray ahayd iyo Luud oo ahaa wiilkii walaalkiis iyo xoolahoodii ay aruursadeen oo dhan, oo dalkii ay Haaraan ka heleen oo dhan iyo dadkii ay Haaraan ka heleen oo dhan, dadkii soo raaci kale way soo raaceen. Way dad kale u sheegeen shaaniye, ay yidhahdeen Ilaah sidaan buu yiri, mana raacaysaan idinkana?
Soo raacay.
Marka Luud iyo Saara oo xigaalkiisii ahaa oo u dhowaa xaaskiisii iyo Wiilka walaalkiisii way ogolaadeen, iyo kuwo kaloo badanna way soo kaxaysteen.
wiilka walaalkiis. Shaqaalahooda, dad badan soo
Waxay yimaadeen dhulkii la yidhaahdo loogu talagalay Kacnaan, Kancaan. Marka Ibraahim xaaladiisa noqoto, marka waa ka soo tegey dadkii u rumaysnaa. Ma dhahaysaa marka Ibraahim aabihii maxaa dadkaagii maxaa kusoo kacday, ma dhahaysaa?
Maxaa u soo tagtay, ya.
Maya, annagana waxaa ogaataan waxaanu nahay kuwo ka soo tegey waddada qaldan, kuwa ka soo tegey rumaysadka qaldan ee rumeeyey ereyga Ilaah, kadibna maaragtay Ilaah uu barakeeyey. Annagana waxaan rabnaa idinkana barakada inaa heshaan.
Amiin.
Ilaah ereygiisa ayaa maqalnay, idinka inaa maqashaan. Ibraahimna ereyga Ilaah ayuu maqlay, waxaana loogu yeeray saaxiibkii Ilaah.
saaxiibka
Ilaah wuu barakeeyey, wuxuu yidhi waxaan kaa dhigi doonaa quruun weyn, dadkana aday kugu barakoobi doonaan, dadkaaga aday kugu barakoobayaan, albaabaa u furaysaa si ayagana rumays kalete u helaan oo dhab ah. Marka sidaa uu ogaada.
Sax, kitaabka quduuskana waxaa ku qoran qof kasta oo gurigiisa ka tago, ehelkiisa ka tago, walaalihiisa ka tago, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan siinaa 100 jibaar, 100 jibaaraan siinaa uu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku siinaa walaalo cusub, wuxuu asaaba aabba kuu noqonaya, aabba aan dhimanaynin, ka waran, kaa dhimanaynin oo kaa dheeraan, sinna kaagama tagaa, sinna kuu dayran maayo, mar walba kula jiro. Aabbaha jirka waxaa laga yaabaa inuu dhintay mar hore, Ilaah u naxariistay, anaa wuu dhintay, shiina abis wuu dhintay, Ilaah u naxariistay. Waalidiinteena waa u duceynayna, waayo Ilaah wuxuu yiri idinka dartiin ayaan ku badbaadinaa dha iyaga laftirkooda iyagoo dhintay xitaa Masiixa waxaa la yiri waxaa lagu wacdin doonaa kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Xitaa kuwa dhintay marka dhimashada laga sarkiciyo waa loo sheegaya jidka jannada inuu Ciise Masiix yahay. Ilaah waxaan ka baryayaa waalidiinteen dhammaan inay soo wada galaan, ay helaan jaaniskaas ay helaan. Laakiin Ilaahani waa Ilaah rajo ah, waa Ilaah naxariis ah, waa Ilaah rabo dadka dhan inuu badbaadiyo. Wuxuu leeyahay inuu hal iga lumo ma rabo.
Amiin.
Kulli inay toobad keenaan rabaa, kulli inay runta gartaanaan rabaa, kulli inaan jannada ugu bishaareeyaan rabaa uu leeyahay. Bal fiir, anaga dadkeena xitaa dhintay oo Ciise Masiix si qalad u maqlay ama aan maqlin, Ilaahay haddana jaanis uu siinaya, waa loo sheegaya. Laakiin muslimka rajo la'aan u ah, waxaa aabbaha cadaabka ku jira, aabahay cadaabka ku jira, maya.
Aabbahay iyo hooyaday haddayn aaminsaneyn xitaa masiixiyadda, aniga darteedu Ilaah ku badbaadinaya. Ilaaha dhaha waa badbaadinaya.
Amiin.
Ilmaheena wuu badbaadinaya, kuwa dhan way sii badbaadinaya. Ilaahay ayaa ballan qaaday, wayna toobad keenayaan. Waayo hadday dhintaan xitaa, markay dhimashada ka sara kacaan ayaa Ilaahay uu sheegaya inuu jidka saxda yahay Ciise Masiix. Hadday qaataan, Ilaahay soo raacaan, jannada way imaan karaan, wayna toobad keeni karaan. Haddii ay diidaanna, shaydaanka ay raacayaan, Ilaah uma kaso. Laakiin waxaan idin leenahay, qof kasta oo meeshan joogo, laguma dhashee, waa la toobad keenaa. Jirka xagga maarata, xagga jirkaa laga dhashaaye, xagga ruuxda lagama dhasho. Ruuxda waa adigoo weyn.
Dib u dhashaa.
Waa inaa aqbashaa oo Adeecdaa, dib u dhalataa weeyaan.
Dib u dhalataa.
Xagga ruuxda ma iska dhalan, ma aha sida maaragtay jirka. Markaa waa ka dhalan kartaa hooyada caloosha kaa soo bixisay, waa dhalatay, kaas unbaa taqaanaa. Laakiin waxaa maanta idin barayno waa xagga ruuxdana in laga dhasho ruuxiyan. Markaa Rabbiga aamintid, markaasaa dib u dhalatay, markaasaa waxaa noqonaya caruurta Ilaah, markaasaa noqonaya saaxiibka Ilaah, markaasaa waay marka jannada lagugu bishaaray, markaasaa dembigaaga dhan la mayraya. Markaasuu Ilaah wuxuu ku leeyahay, maanta wixii ka dambeeyo kaygaa tahay, anigana adigaan kula soconaya, waxaa u baahanta dhan waan ku siina. Waa barakoobaysaa adduun iyo aakhira, waa barakoobaysaa. Cabsidii culayska kaa deganayo, cadaab qabrigii aa ka walwalayseen ayaa kaa deganayo. Aabahayba cadaabka ku jiraa nin yiri, ma adigu asxaan kuu samayn karaa? Adi ma wax kuu samayn karaa?
Maya. Maya.
Qur-aanka waxaa ku qoran, aniga idinka wax nagula sameynaya ma naqaanu leeyahay. Maxamed laftirkiisa, isaga laftirkiisa qur-aanka ka dhex sheega, aniga maaha wax keenay. Aayad baa waxay leedahay, anigii idinka wax nagula sameynaya ma naqaano, waa Allah yaclamu yiri, anigu waa idin digaya keliya, rasuul baa ahay. Waxaas anaga ma wadno, anaga waxaan wadnaa wax la hubo. Ciise Masiix wuxuu yidhi, anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qof kastoo ani i rumaystaa ma lumaayo, laakiin wuxuu helaa nolosha weligeeda. Qofka ani isoo raaca ma lumi doonaa lahay. Ilaah intuu dunida jecel u qabayna ayuu siiyey inankiisa keliya, in qof kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiin lahaado nolosha weligeed ah.
Amiin.
Ciise Masiixa jidka keliya ah oo jannada. Ilaahayna wuxuu leeyahay, jidka jannada waa idiin sameeyey. Ciise Masiix haddaa aamintaan ma lumaysaan, jannada imaanaysaan.
Waa saas.
Walaalayaal, toobadkeena, Masiixa soo raaca. Ilaaha runta u imaada, Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub aamina, jannada noo raaca. Kaasina waa Yahweh, waa Ilaaha nool, waa Ilaaha badbaadada, waa Ilaaha nabadda, waa Ilaaha jacaylka, waa Ilaaha jacaylkiisa noogu muujiyey Ciise Masiix isku talaabta inuu noogu dhinto annagoo weli dambiile ah. Waayo Ilaahayna waxaa la magaciisa jacayl, ma aha Allah magaciisa, ma aha Allah, waa jacayl, waa Ilaah naxariis oo nabad ah oo wanaagsan weeyaan. Ma aha kii sanabyada Kacbada la jejebiyey ka mid ahaa, ma aha oo Laata, Manaata, Alcuzaa dhalay. Waa kan cirka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa dhan abuurtay, waa kan adiga ku abuuray, waa kan Ilaahaaga ku ah, waa kan nebigaaga abuuray, waa kan walaalaha ehelkaaga dhan abuuray, waa kan kuu yeeraa ku dhahay, ii keen culeyskaaga aan kuna siiye, ee raba jannada inuu ku geeyo. Waa Ciise Masiix, jid kale ma jiree, toobadkeena, Masiixa soo raaca.
Waa saas, toobadkeena waa run. Waxaa ogaataan walaalahaygow, annagana aan axsaan idin sameyno, runtan idin sheegayno, diin laguma dhasho ee diin waa la rumaystaa. Ka fikir waxa hadda adiga aad rumaysan tahay si aad runta u hesho, runtana ugu soo tagto. Waa idin sheegnay Ibraahim jidka uu maray. Waxaan kaloo rabaa inaan waxyar idinkaga taabto Muuse jidka uu maray. Muuse marka uu dhashay xaguu ku korayna? Wuxuu ku dhex koray fircaniintii, Fircoon gurigiisa ku dhex koray.
oo Ilaahnimo sheeganayo.
Oo ilaahnimo sheeganaya, Fircoon dadkiisii ku dhex koray. Maxaa waxaa u leedihiin marka ma la dhahaya marka Fircoon gurigiisa ku dhex koray, muxuu Fircoon iyo asxaabtiisa iskala joogi waayey?
Oo ahaan waayey.
Maya, lamuusan joogin. 40 sano markuu jiray ayuu ka tegey.
Ilaaha uu yeeray.
Ilaaha u yeeray, kadibna wuxuu rumaystay Ilaah runta ah.
Uu aqbalay.
Kadibna wuxuu noqday ninkii soo badbaadiyey reer Bani Israa'iil ka soo bixiyey. Adna saasuu qof weyn kaaga dhigaya haddaan rumaysto ereyga runta ah. Ilaah mana ma kaa quursanayo. Waxa waa ku daba socdaa. Wuxuu leeyahay, inkastoo ay ahaataba saa madaxa isku adkaysaanba, aniga idin danaynayo, waxaan rabaa kulligiin inaad wada badbaadaan oo jannada wada timaadaan. Marka walaalahaygo, meel haska joogina. Doondoona waa helaysaane, gagaraac waa laidinka furayaaye, su'aala waa laidinkaga jawaabi doonaaye.
Amiin.
Run been diin laguma dhashee, waa la rumaystaa, sidaa u ogaada.
Aamiin. Duca noogu soo gabagabay, Amar.
Ya nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen nala jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad badanna waa idin jecelnahay. Waxaan idin leenahay nabada korkiina haato.
Nabadey.